Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa qodobadii ugu dambeeyey Galmudug iyo xaalku meesha uu ka marayo. Magaaladii Dhinowda ahayd, dadkii reer Dhinowda ayaa si toosa waxay ugu biireen dowladda Puntland, waxayna sheegeen in loo magacaabay wasiir. Waxaad mooddaa halkaas in lagu kala guuray, wax Galmudug la yidhaahdo dambana inaan maqlayn. Sidoo kale waxaa arkayay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo xilligan haatan ah calaacal iyo oohin wax u eg bilaabay. Balitaanu qodobada u gudagelin, bal dadka reer Dhinowda ila daawadaya erayadoodii.
Anigoo Dhinowda joogo, madaxweynihii koowaad oo inoo yimaada maanta inaan nasiib u yeelanno, waxaa malaynayaa waa wax ilmahayagu ka sheekayn doonno, waa wax taariikhda geli doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Dhinowda, madaxweynaha marka maanta wasiirka inoo magacaabay inoo yimi, waxa weeyaan inaan u mahad celinno, inaan soo dhoweyno, inaan idhaahno waad mahadsan tahay, kuma ilaawi doonno, madaxweynaha iyagii baa tahay, madaxweynahan ku faraxsannahay baa tahay.
Mahadcelintayda aan maanta madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga ballaaran oo la socda iyo saraakiisha iyo dadka kaloo sharafta badan aan ku soo dhowaynayno, aan u mahadcelinayno. Ma aha madaxweyne waa mahadsantahay haddaad noo timi, ma ahan, waa waxqabadka Siciid Cabdulaahi Deni lagu bartay.
Waayahay, haddaba soo dhowaada, bal waxaad ila daawataan Liibaan Buluqna waa kale, ila dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka horta maxaa idiin baxay? Waxaan rabaa inaan si toosa u faahfaahsho xaalku meesha uu marayo. Haddaad ogeydeen waagii dhoweyd maxkamadda sare oo ku dhawaaqday in wax Galmudug la yidhaahdaa aysan jirin, doorashana aysan ka dhicin. Horta halkaa faa'iido badan baa dadka reer Galmudug wixii sheegan jiray oo magacaa beenta ah loogu qaraaban jiray, horta dadkaas waxay u soo hoyatay guul, waxaa u soo hoyatay wanaag, waxaa u soo hoyday sharaf iyo karaamo. Waxaa kuugu daliila waa tan dadka reer Dhinowda waxay dhaheen waa madaxweynihii koowaad oo noo yimaada abid, meel aan ka tirsannahay iyo meel aan ku tirsannahay midna maanan aqoon. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni booqashadiisii auna soo gaaray, haddana wasiirka au noogu magacaabay. Taa waxay ku dareensiinaysaa bay leeyihiin dadka reer Dhinowda in aan saakay leenahay dal iyo dowlad, magicii Galmudugna ausan ahayn wax jira ee wax lagu qaraabanayo tuugo qowlaysataa oo caaqiin ah weliba ay ku qaraaban jireen oo nagu cadgoosan jireen, balse maanta annaga cad helnay. Waxay kaloo sheegeen dadka reer Dhinowda oo nagu mahad celiyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland waa Siciid Galibaaxe, inuu yahay shakhsiga mudan inuu dadkan iyo dalkan isku duwo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya dadka reer Dhinowda. Garasho dheer ayaad u muujiseen madaxweynaha, asaguna waa idin muujiyey, waana idin yimid. Waayahay, waxa aad mooddaa marka wax horta Galmudug la yidhaahdo marka horeba gacan kurimis bay ahayd. Ma ahayn wax xalaal ah, ma ahayn wax ummad layskugu wadi karo. Waxay ahayd wax aad iyo aad looga naxo wixii ka socday ama shaqadii ka bilaabatay. Waxaad mooddaa dee wax xalaal ah waxay ahaayeen wixii mataqaanaa dadku ay se wada ogol ku yihiin oo wixii ka soo baxa lagu qanacsan yahay. Laakiin afduub iyo anaa iska leh iyo qaadan maysid, haddaad hesho iga qaadan maysid, haddaan hela anaa qaadanaya wixii ahaa oo ka socday, taase waxaa beenaysay maxkamadda. Intaa markay dhacday, maxaa haddaba soo baxay? Marka dadkiina ay kala guureen, Dhinowda Galmudug noqotay, Tawfiiq waxaan leeyahay Dhinowda Puntland noqotay, Tawfiiq Puntland noqotay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Mareexaan oo markii horeba asagoo meeshu ka soo jeeda la yaqaano, dad Daarood ahaayo, dadkan heshiis ay wax ku ahaayeen ayna ka waayeen. Waxaa socota qabanqaabada hadda xilligan haatan abtina waa idinla hadlayo. Waxaa ka socda deegaamada waqooyiga Galgaduud ama gobolka Gal Waqooyi la yidhaahdo, waxaa ka socota qabanqaabo ah in ay si toos ah ay uga qaadan doonaan go'aan, gebi ahaanna ay uga bixi doonaan ka mid ahaanshihii magicii qowlaysatadu wax ku cuni jirtay ee Galmudug tuugada ah, inaysan ka sii mid ahaanaynin, bannaanka ay ka tegayaan. Hadday Puntland ku biirayaan iyo hadday iyagu ay ismaamulayaan, joyska horta iyagu ayaa iska leh. Balse waxaa idiin caddaynayaa, si toos kuga caddaynaya, inaan wax ka soo socdaa oo saaka ka sii mid ahaanshaha taa Galmudug inaysan jirin. Waxaan rabaa marka halkaan farriin ka siiya Liibaan Buluq oo hadlay oo yidhi annagu waxaan ku qanacnay kelmaddii ka soo baxday maxkamadda sare. Kumaadan qancin ee dantaa ku qanacsiisay horta, ee adugu erey aad iska leedahay ama awood mataqaanaa aad mataqaa macnaha maxkamaddaasu aad ku qanacday horta ma lehe, dantaa horta ku qanacsiisay marka koowaad horta kow dheh. Marka labaad waxaan kuu sheegayaa Liibaan Bulqow, meeshaan kursigaan kuma fariisan karti, ma geydi. Sifa aadan u gedinna waa kuu sheegayaa. Waxaa tahay xawaaf lacag wata, maskiin oo daciif aan waxba garanayn, lacag iska wataa tahay, maskiin ah. Lacagtaada horta god in lagu shubo baa horta lagu talagalay. Ninka ku shubaayana horta waa Mahad Salaad, isma ogide. Sifo kaste oo Mahad Salaad kuu curyaaminayo horta wuu marayaa. Galmudugta aa sheegaysidna, Mareexaan saaka waa guuray, Shiikhaal waa guudhe, Dir waa guudhe. Xaggeed Galmudugta aa sheegaysid? Maxoogaaga Hawiyaha ilaa Galmudug saaka muuqata oo saaka lagu xisaabtamayo oo saaka la dhahayo Galmudug baa dib u soo noqonaysa oo doorashadii baa dib loo qabanaya ma jirto. Waxaan rabay marka, waxaa tusaale kuugu filan marka, waa haddaad caqli leedo, wax garanayso, qof wax fahansan aad tahay. Lacagtaadii god baa lagu shubay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhna waa ku heshiiyey, ama fahan ama ha fahmi. Dee doqontu hadday lacag iska haysato, aysan dareen lan lahayn inay wax ku dareento, waxa weeyaan dee waa iska cunayaa. Waxaa lagu madaxweynaha lagugu magacaabayaa lagu si lacagtaada eber looga dhigo. Waa iska soo istaagtay, waxaad ogeyd baa kaa gubtay. Kaambeynkii waagi dhoweyd wuxuu ahaa kaambeyn haddaad hesha adiga dan kuugu jirtay buu ahayd kursiga. Laakiin kaambeynka hadda lagu yidhi haddana mar labaad gal, wallaahi waa kaambeyn sun ku ah wey. Waabaayadaadii baad qooshanaysaa, waayo Galmudug ma jirto oo hadda Galmudug saaka lagu xisaabtamaa oo dhexda taallaa ma jirto. Waxaa kaloo jirta ciddii aad saaka soo martaa, dadkii badowga ahaa oo waagii dhoweed aad ka faa'iidaysatay ma aha, waa dad ilbaxa oo wax fahansan. Qof kaste hadda qofkii dhaha waa codaynayaa, qarashkiisu saaranya, codkiisu lacag weeye. Marka taasna waa mid caqabadoo ku hor taalla lacagtaada. Marka waxaa loogu talagalay in la baabaasho. Anugu marka waxaan ku odhan lahaa, maskiinow, meeshaan Galmudug saaka aa u taxsiyeyso oo aad dib ugu soo noqotaa ma taal, yaan lagu maaweelin. Wargaarsiiya kariibkan maskiinkaas xoogaagii kaa baxay, wixii kaa baxay horta waa kaa baxeen. Waxaaga kale haddaad lacag haysato caynso. Meeshaan Galmudug ma taallo, iskugu soo noqon maayo. Xaqiiq waadna ogaan doontaa. Carbal Galmudug doorashaha ka dhac, waayo Galmudug lagu kala tegey. War haddii Tawfiiq oo Dirdegto iyo Dhinowda oo Shiikhaalu degto iyo Mareexaan weyne oo baxo oo halkaa iyo Puntland ku biiraan, Galmudugtaa sheegaysaa waa xagge? Ma Habar Gidir iyo Abgaalba? Ilaa Galmudug laisku looda leeyahay meesha mataale. Anugu marka waxaan ku odhan lahaa waa lagu sumeeyey, waadna sumaysan tahay, ismana ogid. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo codkaagama soo socdo, calafna kaagama soo socdo. Lacagtaada hayse gubin inta kuu hartay. Liimaan Bolqna intaasaan leh. Dadka reer gobolka Gal Waqooyi oo Mareexaan, waa mahadsan tihiin sidaa u dhidhideen, sidaa dantiinna u garateen, sidaad naqshadihiinna aad u soo dhigateen. Baaritaan baan ku sameeyey xalay. Qof kasta wuxuu taagan yahay annagu wax Galmudug la yidhaahdo oo xilligan aan wax ku leenahay ama aan wax ka sugayno ama aan wax ku ahaan doonno ma jirto, waa ka guuraynaa. U soo guura marka Puntland dowladdu halkaasay jirtaa, waad aragtaan dadkii oo dhan halkaasay ku guurayaan. Markii dadkaasu yimaadaanna dowlad caadi ah oo dowlad dhexa ah halkaana looga dhawaaqaya. Waayo dee markaan isku fillaasho waa gaarta Puntland. Dadkan Soomaaliyeedna oo kaloo hadday ku biiraanna, dee Soomaali weynba ayada waa meeshaasba.
Maxaa koox yar oo tuuga ah oo wax magarad ah waxay dadka dalka ku samaynayaan aan naqaano oon ognahay oo aad ogtihiin ka warqabtaan, maxaa idin daba dhigay? Dantiinna waad garateen, u soo jeeda dantiinna. Aad baan kugu mahad celinayaa, waad guulaysateen. War barnaamijkan share gareeya, share iyo like iyo follows iyo commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe-ka saarta. Qof kastoo arko dabiir leh oo barnaamijkaas arkayow, qaadaa dhig barnaamijkan. Bahashu si fiican bay u socotaa, waa la kala guuray, waana la kala dhaqaajiyey, layskuna soo noqon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.